رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله جميعا وبياكم معاشر الإخوة والأخوات. Codku waadix ma yahay? الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Kelmadeennu caawa muxaadaradu ay ku saabsan tahay ciwaankeeda waxaan u bixinay nicma alkalimaat albaaqiyaat asaalixaat. Kelimaad baa nicmo lahaaday, waa kuwa baaqiga ah ee hari doona ee wan wanaagsan ee sawaabkooda iyo ajarkooda uu daa'im yahay. Albaaqiyaat maxaa laga wadaa? Waa kelimaadka abaalmarintooda iyo ajarkooda uu daa'imka noqonayo ee mudan ruuxa muuminka inuu ku yididiisho mar walbana uu daa'imo. Laba aayadood oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka mida ayaa loo isticmaalay. Aayadda koowaad Suuratulkahfi baa lagu tilmaamay, waana aayadda 46aad raqamkeeda. Ilahay wuxuu uhi: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa. Xoolaha iyo awlaaddu waa quruxda adduunyada, laakiin maxaa ka qiimo badan? Wixii ka qiimo badnaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo tilmaamaya. Waxaa ka qiimo badani waxa weeye, Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waalbaaqiyaatu, kuwa hadhaya ajarkooda uu daa'imka yahay, alsaalixaatu ee wanaagsan ayaa khayrun ka khayr badan cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, hawaaban dhanka abaalmarinta, wa khayrun amala, xagga yididiiladana ayaga ayaa ka khayr badan ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadda labaad Suuratu Maryam baa Ilaahay ku tilmaamay, waa aayadda 68aad. Waxaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun maradda. Waxay ku kala duwan yihiin wa khayrun amala iyo wa khayrun maradda. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: kuwa baaqiyaadka ee baaqiga noqonaya ee wan wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayr badan dhanka abaalmarinta iyo dhanka noqoshada. Aayaddii horena dhanka yididiilada la yidhi. Labadan aayadood mufasiriinta salafku markay fasirayaan waxay yidhaahdeen: ina albaaqiyaat asaalixaat, ina albaaqiyaat alsaalixaat huna alkalimaat alma'huuraatu min fadliha, waa kelimaadka fadligooda lasoo raray, wa hiya subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Baaqiyaadka maxaa salafku ku fasireen? Qabso, afar shay bay ku fasireen: waa subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Waxaa ku fasiray Dabari fi tafsiirihi, mujaladka 18aad, 23 ilaa 36. Ibnu Kasiir fi tafsiirihi, mujaladka shanaad, 161 ilaa 164. Qurdubi fi tafsiirihi, mujaladka 10aad, 414. Kelimaadkaa bal nebigu muxuu ka yidhi sala Allahu caleyh wasalam? Aan caawa qaadaa dhigno iyo fadliga ay leeyihiin. Fadliga koowaad ee kelimaadkaasi iyo qiimaha ay leeyihiin, walaalayaal, waxaa Ilaahay uu ku nebigu uu ku tilmaamay inay yihiin axabu alkalaami ila Allah, waa kalaamka iyo oraah bini aadam wuxuu ku hadlo waxaa xagga Ilaahay loogu jecel yahay Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa min xadiisi Samura ibni Jundub radia allahu canhu qaala: axabu alkalaami ila Allah, hadal bini aadamku uu ku hadlo xagga Ilaahay waxaa loogu jecel yahay arbacun, afar. Waa subxaana Allahi, Ilaahay baa dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan ka nasahan, Allah dhammaystiranaya, kamaal uu sugnaaday. Walxamdu lilaahi, Allah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Alle mooyaane, Allahna weyn subxaanahu wa tacaala. Baaqiyaadkii maxay noqdeen? Qodobka koowaad waxay noqdeen axabu alkalaami ila Allah, hadalka Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay. Sowma habboona inaad xulato hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loogu jecel yahay, carabkaagana aada uga caado dhigto subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar? Abu Daa-uud Adayaalasi fii musnadihi wuxuu ku warinaya, wuxuu nabigeenu yidhi sala allahu calayh wasalam: arbacun min adyabi alkalaam, afar waxay ka mid yihiin hadalka kuwooda ugu wanaagsan. Wa hunna min alqur'aan, Qur-aankana way ka mid yihiin, oo Qur-aanka iyo sunnada nebigaa laga fahmayaa. Laa yaduruka biayihinna bada'ta, ku dhibi maayo midoodii aada ku bilowdo. Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar, inaad isdaba mariso, ma laa ilaaha illa Allah baad ku bilaabi mise subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar? Laa yaduruka biayihinna bada'ta, kuma dhibayo midkoodii aad ku bilowdo iyo sidaad u kala horeyso. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Xadiiska wuxuu ku tilmaamay min adyab alkalaam wa huna min alqur'aan, Qur-aankana waa ka mid yihiin, oo Qur-aankaa tilmaamay: albaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala, albaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun maradda. Bal nabigeenu wuxuu tilmaamay arbacun afdalu lkalaam, afar waxay ka mid yihiin hadalka kuwa ugu fadli badan. Laa yaduruka biayihinna bada'ta, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ibnu Maajah iyo Dabaraani baa warinaya, Saxiixu Ljaamic Saqiir, yani 800 1874 raqamka. Bal fadliga ay leeyihiin nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo noo tilmaamaya, waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadkuu ka doortay. In Allaha tacaala istafaa min alkalaami arbacan, xadiiska Abu Hureyra iyo Abu Saciid Alkhudri. Allah wuxuu hadalka ka doortay afar: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Imaam Axmed, Xaakim, Adiyaa fi lmukhtaara iyo keyrkood baa warinaya, Saxiixu Ljaamici 1718 raqamka. Bal fadliga ay leeyihiin waxa weeye huna alkalimaat khayrun min addunya wamaa fiiha, waa kelimaad ka khayr badan adduunyada iyo waxa gudaheeda ku jiroo dhan. Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa min xadiisi Abi Hurayra baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: lian aquula subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima dalacat calayhi shamsu. Inaan kelimaadkaa ku qowlo idhaahdo ayaan ka jeclahay inta qoraxdu u soo baxdo oo dhan, bimacnaa addunyaa wamaa fiiha oo dhan waxaan ka jeclahay kelimaadkaas inaan idhaahdo carabkayga ay ka qoyanaadaan. Carabkaaga intee kelimo oo aan Ilaahay raalli gelinayn baa ka soo baxaysa? Xan baa ka soo baxaysa, been baa ka soo baxaysa, namiimaa ka soo baxaysa, laqwi iyo maalayacni baa ka soo baxaya. Nebigu wuxuu leeyay: lian aquula subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima dalacat calayhi shamsu.
Baa agtayda looga kalgacayl badan yahay inta qoraxdu u soo baxdo oo dhan. Labadaa kelmadood baan ka jeclay addunya wamaa fiiha. Meeqa qodobaad haysaan? Tirada idinkaa laydinka raba. Fadliga kelimadani ay leedahay waxaa ka mid a jannada, dhirta jannada waxyaabaha lagu beeranayo oo ruuxu uu ku mutaysanayo kelimaadkan baa ka mid a. Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laqiya Ibraahim, laqiitu Ibraahiima leylata usriya bi. Nebi Ibraahim baan la kulmay habeenkii lay dheelmiyey. Faqaala: yaa Muxamed, iqra' ummataka minii asalaam. Nebi Maxamedow, ummadaada salaan iyo fariin iga gaadhsii. Wa akhbirhum ana aljannata dayibatu turba. Waxaadna u sheegtaa jannada caradeeda iyo ciiddeedu inay wanaagsan tahay, cadbatulmaa, biyaheeduna ay macaan yihiin. Ilaahu naga qadinin subxaanahu wa tacaala. Wa inahaa qiicaanun, waa dhul siman. Wa ina qiraasahaa subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Dhirta jannada waxaa lagu beeranayaa waxa weeye waa inuu ruuxu yidhaha subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Sida adduunka inaad neefsato neefta lagugu ilhaamiyey, baa ruuxa ahlu jannahana waxaa loogu ilhaamiyey tasbiixda. Tasbiixdiisii marka si aan loo odhan faa'iida kama dhalanayso, maxaa yeelay goobtaasi goob lagu cibaadaysto maahay, waa goobtii abaalmarinta. Waxaad dareentaa Ilaahay waa xakiim, afcaashiisoo dhanina xikmay ku dhisan tahay, shay walba meesha ku habboon buu dhigi. Tasbiixdaasi addoonku uu tasbiixsanayo ee lagu ilhaamiyey kelimaadka uu ku celcelinayo, faa'iiduu ugu yeelay oo dhirta jannada ugu badanaysa. Markuu kelmaddan uu yacni u akhriyaba, geed baa loo tallaalaya, geed camba ah iyo mid saytuuna iyo mid qara'a iyo mid nacamtii jannada ka mida, hal geed baa lagugu tallaalaya. Sidee bay kula tahay adigoo gurigaaga yacni markaa lagugu tallaalo marba geed qurux badan oo dhirta adduunyada aan la mid ahayn oo nafcigiisu uu tiro badan yahay? So wax aad iyo aada u qiimo badan maaha. Waxaa ka mid ah ruuxii kelimaadkan yidhaahda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qorayaa 10 xasan, 20 xasano, waxaana laga daadinayaa 20 gef ama 20 dembi ayaa laga daadinaya. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahy radia allahu canhuma iyo Abu Hurayra, wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina Allaha astafaa min alkalaami arbacan, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Qaala wuxuu uhi: man qaala subxaana Allah, ruuxii subxaana Allah yidhaahda, kutibat lahu biha 20 xasana, waxaa loo qoraa 20 xasano. Waxudda canhu, waxaa lagaga daadiyaa 20 sayi'a. Waman qaala allahu akbar famithlu dalik. Allahu akbar intaa ruuxii yidhaahdana 20 xasanana waa loo qoraa, 20 gefna waa laga tirtiraa. Waman qaala laa ilaaha ila Allah famithlu dalik. Waman qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin min qibali nafsih, intaa ruuxii nafsad ahaantiisa kaga darsada, kutibat lahu biha 30 xasana, waxaa loo qoraa 30 ajar. Waxudda canhu, waxaana laga daadiyaa 30 yani sayi'a, 30 gef iyo 30 dembina waa lagaga daadiyaa. Imaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya, Sheekh Axmed Shaakirna fii taxqiiqi lmusnad buu wuxuu leeyahay isnaaduhu saxiix, mujaladka sideedaad 165. Xaakim Diyaa Almuqdasi fi Lmukhtaara, Sheekh Naasirna Saxiix Aljaamic Saqiirku ku saxiix yeelay. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka iyo fadaaisha ay leedahay annahuna mukafiraatun lidunuub, dembiyaashaa lagu dhaafo. Xadiiska Tirmidi fi jaamicihi, Imaam Axmed iyo Xaakim, min xadiisi Cabdillaahi bni Camr bni Caas ayuu nebigu wuxuu leeyahay: maa cala alardi rajulun yaquulu laa ilaaha ila Allah Wallahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billah. Ruux intaa yidhaahdaa ma jiro ilaa kufirat canhu dunuubuh, ilaa dembiyaashiisaa la dhaafaayo la asturo. Walow kaanat akhara min zabadi albaxri, biyaha baddaba ha ka bateen, xumbada iyo biyaha baddu keentaba ha ka bateen, Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay dunuubtiisaa la dhaafaa. Xaakim baa saxiix yeelay, Dahabina waa waafaqay, Sheekh Naasir raximah llahu tacaalana waa waafaqay. Anas ibnu Malik waxa uu leeyahay, Tirmidi fii jaamicii siduu ku warinayo, ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, mara wuxuu soo maray bishajaratin yaabisatin, geed qalalan buu soo maray. Fadarabahaa bicasaahu, ushiisuu ku dhuftay. Fatanaasara alwaraqu, geedkiibaa caleenta daadiyey markii biyaha markii usha uu ku dhuftay nebigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, wuxuu nebigu yidhi: ina alxamda lilah wa subxaana Allahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar latusaaqidu min dunuubi alcabdi. Waxay soo daadisaa addoonka dunuubtiisay kelimaadkaasi daadiyaan. Soo baahi uma qabtay dunuubtaada in lagaa daadiyo ku cuslaysay? Wuxuu nabigu yidhi: kamaa tasaaqadu waraqu haadihi shajara, geedkan qallalay sida caleentiisu ay u daadanayso, sidaasoo kale addoonka mu'minka waxaa dunuubta uga daadiya subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar ayaa ka daadisa, dunuubta ka daadisa, ayuu yihi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Waa wax aada iyo aada u qiimo badan oo runtii la doonayo addoonka mu'minka inuu ka faa'iidaysto, Ilaahayna subxaana wa tacaala mar walba uu ku baryo, kelimaadkana carabkiisa uu caado uga dhigo. Carabkaagu ha joogteeyo, falyakun lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu dikriga Ilaahay iyo Ilaahay xuskiisa ka qoyanaado. Maxaa yeelay nebigu saxaabada sidaasuu ku tarbiyeeyey min dikri illaah. Shareecadii islaamku waajibaadkii wuu igu tiro batay ee rasuulka Ilaah wax kooban ii sheeg oo aan ku fara adaygo. Wuxuu nabigu ku jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: carabkaagu dikriga Ilaahay iyo Alle xuskiisa ha ka qoyanaado. Mucaad ibnu Jabal wuxuu leeyahay: maa ziltu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam an qultu ayu lacmaali afdal, kamaan suulin inaan Nebi Maxamed ku leeyahay camalada maxaa ugu fadli badan. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu igu yidhi: an tufaariqa addunyaa wa lisaanuka radbun min dikri illaah, inaad adduunka firaaqayso ayadoo carabkaagu dikriga Ilaahay uu ka qoyan yahay. Waxaa nasiib darro ah, walaalayaal, waxaa khasaare iyo qoomamo ah ruux adduunkii gabagabaynayo, towxiidkii loo laqimayo, yaa fulaan qul laa ilaaha ila allah, oo carabkiisu aanu towxiidkii qabanayn, ila caado uguma dhigin. Waxau leeyahay Manchester United, waxau leeyahay Real Madrid, wuxuu leeyahay macashuuqatii, wuxuu leeyahay Facebook. Waa waxyaabihii uu hadiyo goor hamigiisa iyo maskaxdiisa ku weynaa. Wixii uurka kaaga jira afku kaa xadaa. Markaasa waxaa la leeyahay: yaa fulaan qul laa ilaaha ila allah. Carabkiisa waa loo diidayaa kelimadaasi inay ka qoyanaato. Waxaa ka mid ah kelimaadkan maalinka qiyaame waxay u cuslaynayaan ruuxa miisaanka, miisaankaaga qiyaame ayay ku cuslaynayaan. Wuxuu nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiiska Xaakim iyo Nasaa-i fii camali alyowmi walleyla, Xaakimna fi lmustadrak uu ku warinayo, min xadiisi Abi Hureyra baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: khuduu junnatakum. Qulnaa yaa rasuula Allahi min caduwin qad xadar. Saxaabaduu la hadlay, inay diyaar garoobaan buu rabaa. War gaashaankiina soo qaata. Markaasi waxay leeyihiin: min caduwin xadar. Rasuulka Ilaahu, gaashaanka ma waxaan u soo qaadanaa, cadow miyaa yimi? Gaashaanka waxa weeye waa qalabkii dagaalka ee ruuxu seefaha uu iskaga difaacay.
Saxaabadu waxay weydiiyeen: amin caduwin qad xadar? Ma cadow waa soo xaadiray oo yimi? Qaala wuxuu yihi: laa, maya, bal junnatakum min annaar, maya, waxaad soo qaadataan gaashaankiini iyo gabaadkiinii naarta, naarta wixii aad kaga gabanayseen soo qaata. Quluu subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar dhaha, buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fainahunna ya'tiina yowma alqiyaama, kelimaadkaasi waxay maalinka qiyaame imanayaan munjiyaat, iyagoo saaxiibkood badbaadinaya, wa muqadimaat, ayagoo ruuxii odhan jiray ka horeeya, istaaf bay kuu yihiin, waa lagu ilaalin, ayagaa ilaalinaya. Nebigu wuxuu yihi: wahunna albaaqiyaatu asaalixaat, waana kuwa baaqiyaadka saalixa ah ee hadhaya, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayo kale wuxuu leeyahay: khuduu junnatakum min annaar, gaashaankiina iyo gabaadkiina naarta qaata. Quluu subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar dhaha. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: fainahunna yaatiina yowma alqiyaama, maalinka qiyaame way imaanayaan, kelimaadkani way imaanayaan, muqadimaatin, ayagoo ruuxii odhanaya ka horeeya, hor socda, wa mucaqibaatin, ayagoo gadaal ka socda, wa mujanibaatin, ayagoo dhinac ka socda. Riwaayadii ruuxaydu waa munjiyaat, tanna waxa weeye waa mujanibaat, ayagoo dhinacyada ka socda. Wa huna albaaqiyaatu asaalixaat, waana baaqiyaadka saalixa ee wanaagsan ee hadhaya, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nasaa-i baa warinaya. Waxaa ka mid a kelimaadkani: yandiqna xawla alcarshi araxmaan walahunna dawiyun ka dawi naxli. Way hadlayaan, waa looyarkaaga Allaha raxmaanka carshigiisa ayay ka hadlayaan, iyagoo codkooda codka shinnida oo kale aada moodo. Markaasay ku xusaya. Waxaa noo dambeysay kelimaadkani waxay ka hadlayaan Allaha raxmaankaa subxaanahu wa tacaala, Allaha raxmaankaa subxaanahu wa tacaala carshigiisa. Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu leeyahay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ina mima tadkuruuna min jalaali illaah, waxaad ku xusuusanaysaan Ilaahay weynaantiisa waxaa ka mida min altahliili waltasbiixi waltakbiiri waltaxmiid, yancadifna xawla alcarshi. Kelimaadkani waxay ka hadlayaan carshiga hareerihiisa. Tolo maxay leeyihiin? Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: dawiyun ka dawi naxli, codka shinnida oo kale ah, tudkaru bisaaxibiha, waxaa meeshaa lagu sheegayaa ruuxii Ilaahay xusi jiray ee kelimaadkan odhan jiray baa lagu sheegay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: amaa yuxibu axadukum an yakuuna lahu, miyaanu ruux idinka idinka midii jeclayn? Ruux walba innaga inaga midii waa jecel yahay qofka Ilaahay carshigiisa agtiisa lagu sheegayo inuu noqdo, magacaaga in la xaadiriyo layaha fulaan, fulaana, heblaayo ama hebel in lagu yidhaaho. Nebigu wuxuu yihi: amaa yuxibu axadukum an yakuuna lahu aw laa yazaalu lahu man yudkaru bihi, miyaanu midkiin jeclayn inuu noqdo kaa la sheegayo? Waa wada jecelnahay. Albusayri ayaa fii musnad Sawaa'id Ibnu Maaja ku warinaya, Xaakimna fii Mustadrakihi buu ku warinaya. Waxaa ka mid a fadaa-ishooda waxay cusleeyaan kelimaadkani miisaanka ayay cusleeyaan. Wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Abi Salma saxaabiga leeyahay wuxuu leeyahay: samictu rasuula llahi sal allau alayh wasalam yaquul: bakhin bakhin, waa kelima tuqaalu fi licjaab. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: alla wanaagsanaa. Wa ashaara biyadihi bikhamsin, gacantiisa ayuu shan arrimood ku tiriyey. Maa ahqalahunna fi lmiisaan, kuwan maxaa miisaanka uga culays badan? Markaasuu wuxuu yihi: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, waalwaladu asaalixu yutawafaa lilmar'i almuslimi fayaxtasibahu. Sidoo kale waxaa la mida yacni ilmaha wanaagsan ee ruuxa loo oofsaday ee uu ku ajar dalbay, ayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ikhwaanii fillaah.
Kelimaadkani waa kelimaad aad iyo aada u qiimo badan. Intee baad ku celcelin kartaa subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar? Shaqo kaleba haddaadan qaban, intee ku celcelin kartaa? Fadaa'isha noocaas oo dhan sidee uga faa'iidaysan karnaa? Wakhtigaaga iyo cimrigaaga iyo noloshaada sidee baad cibaado ugu camiri kartaa, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala berrito agtiisa markaad tagto aada u noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu ammaanayo, ayaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadin doono, kuwa odhanaya: "Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur." Ilaahay murugo iyo tiiraanyo naga tegsiiyey baa mahadle. Rabbigay waa Alle mahadin badan oo shukri badan. Waxay odhanayaan: "Alxamdu lilaahi aladii awrasana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa, fanicma ajru alcaamiliin." Waxay odhanayaan: "Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq wanuuduu an tilkum aljanna uuristumuuha bima kuntum tacmaluun." Ayuha alaxibatu fi llah, wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Cimriga aad joogto adduunyada, waqtigaad joogaysaa way tirsan tahay, dariiqa aad maraysaana wuu dheer yahay, sahayda aynu wadanaana way gaaban tahay, way kooban tahay. Waxaa loo baahan yahay meesha in in badan laga fekero, dariiqyada tirada badan iyo wejiyada khayrka ana looga faa'iidaysto, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aynu u badbaadno yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Darsiga qeybtiisa koowaad caawa intaas baan ku joojinayaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafica. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, wa arina albaadila baadilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatuh.